Xabaddana ha la joojiyo. Wixii hadal iyo arrin wuxuu ka dambayn marka nabad la qaatay xabadda la joojiyo.
Ugaasku markii mafaatiixda la lulay ee layidhi dhiiggiinnaa noo xalaal ah, ayuu yidhi waryaada, war cirdigiinna difaacda. Kelmaddaasuu yidhi, isdifaaca buu yidhi, laakiin weerar tago oo dagaal cid ku qaada ma odhanin.
Dhulka Ciisena Samaroon ma soo geli karaan, gaadiidna ma dhex mari kara, dagaalkan weli way socdaa bay dheheen. Odayaashii sidii ah waxay ka hadleen gobolka Salal. Odayaashii ciidan baa xalay la baxay, waa la xidhxidhay. Shan oday baa la xidhaa layidhi oo hadda xidhan. Ciisihii waa hanjabeen, waxay dhaheen odayaasha haddii lasoo dayn waayo 4 sac gudahood lagu soo dayn waayo, tallaabaan qaadaynaa, hawshan way isbedeli doontaa. Marka waxaad moodaa gobolka Salal iyo Awdalba xiisada ka taagan, Bidhaanow, inay tahay mid aan xal loo heli doonin ilaa lagu kala baxo. Sababtoo ta Ciise sida hadda Samaroonka waxay leeyihiin social media waxay ka lahaayeen waa Ilaahay.
Daawadayaal, wararka aan ka helayno dhankaas iyo gobolka Salal, Somaliland waxaa la sheegay inay xirxirtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Ciise, iyagoo ay leeyihin waxay ka hor imaadeen heshiiskii baryahan aan wadnay bay ka hor imaadeen. Halka odayaasha dhaqanka ee beesha ee Samaroon iyagan ka hor yimid ay xor iska yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Etoobiya. Waxaa ka socdo dagaallo halaag ah, dagaallo aanan caadi ahayn. Hanjabaadda Etoobiya, Eritrea waxa socda baad maqasho waad yaabaysaa. Ciidamo la daabulayo tiradooda waa tacajabaysaa. Ciidanka cirka Etoobiya shalay inta duqeynay fuliyeen xisaab mala la yiri. Saasoo ay tahayna ciidankooda sida xoolaha Mombaasaha isku waxeelaya. Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shada ila falanqeyn doono. Doctor Shadow, waan kusoo dhaweynayaa. Salal waan usoo laaban doonaa. Hal mar waxaan ku bilaabi doonaa dagaaladan halaaga ah ee mar kale dib uga curtay ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Ee dalka Etoobiya xaalad humatilaan ayuu galay, dagaallo culus ayaa ka curtay. Dagaal muddo dheer la saadaalinayay ama muddo dheer laga digayey ayaa hadda si toosa u bilowday. Dagaalkuna wuxuu ka soconayaa dhul baaxadiisu ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Haddana dagaalkan gaashaanbuur qarsoon iyo kuwo muuqdaba dagaalkan ee si toosay ugu jiraan. Haddaan hadda wixii ugu dambeeyey gallo, ee dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay ciidankeeda heegan buuxa gelisay, aynana soo daabushay ciidanka difaaca qaranka iyo ciidanka aadu degdegahaba loogu magac daray ayaa lasoo daabulay. Waxaana lagu soo daabulay xuduudka dalka Etoobiya dhinacyo badan iyo qaybo gudaha Etoobiyaba ayaa ciidamadaasi loo soo daabulay, iyadoo horay waqooyiga, gaar ahaan galbeedka Tigray, qaybo ka mid a ay gantaalada lidka diyaaradaha oo hubka casriga ee meelaha fogfog wax bambeeya ay horay ugu rakibeen ayaa haddana maanta waxay ku dhawaaqeen si buuxda in Etoobiya ay dagaal u cilaamisay Eritrea ka dhana, ciidankoodana heegan la geliyey, kuwo cusubna lasoo daabulay. Sidoo kale weli wuxuu dagaal dhimasho iyo dhaawac badan geystay uu ka soconaya magaalada istaraatiijiga ee Debre Tabor oo aan lagu kala bixin saacaddan. Waqtigiisii ayaa hadda ku dhacday. Waqtigii shalay ayay Axmaaradu ku dhawaaqday inay Tigrayga iyo Faano iyo Eritrios la socda inay dhulka ay qabsadeen Axmaarada, gobolka istiraatiijiya inay qabsadeen. Dowladda Etoobiya waa tii weerar cil iyo dhul ah bilowday eed arkaysa xataa basaskii dadweynaha in la yidhi dowladday maanta ka kiraysayn iyo kuwa la afduubayay oo dowladdu ay si xoog ah gidhaashaan ay ugu qaadatay. Waxaad ogeydee bas askartii lagu qaaday iyo kuwii hubkii waaweynaa ee gaadiidkoodii dagaalka watay waa waxay geli waayeen magaalada. Meesha waxaa lagu leeyahay waxaa ku dagaalamaya ayax. Ninkii Axmaarka maanta ka hadlayay wuxuu yiri 200 oo kilomitir baa xabad ka dhacaysa oo askartii ay saf oo laba laba xabad iskugu ridayaan. Waa tirada dadka Itoobiyaanku aad bay tirada u badan tahay Etoobiyadu, xaaladeedu aad bay u badan tahay. Marka tirana waa lagu dagaalamaya, dee wadaniyadiina waa lagu kala dagaalamaya. Sababta xogaga isbedel doonku waxay doonayaan dalka inay qabsadaan. Abi waxay rabaan xukunka inay dhaafiyaan, si toosay usoo duuleen. Marka dagaalkan, Bidhaanow, waa uu culus yahay, deegaano horlana waa uu ku sifidayaa. Walluu ka socdaa, galbeedka Tigray buu ka socdaa, Walqeytuu ka socdaa, Raayuu ka socdaa, meelo badanoo bariga uu ka socdaa, dhinac walba xabad way ka dhacaysa. Hadda waxaad arkaysay saacado ka hor waxaa soo qoray qoraal gudoomiyaha TPLF. Wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horreysay dowladda Etoobiya inuu heshiiskii ay burburisay ee Pretoria inuu burburay, dagaalkuna dib u bilowday.
Wuxuuna yidhi qof kasta oo Tigray oo qaangaara waa inuu dhinto buu yidhi ama guulaysto. Ma dhici karta yidhi qof Tigray inuu cadow gacantiisa galo oo isdhiibo. Intaad isdhiibahay sharafta Tigray ilaali buu kuleeyahay. Waa in xabadi kugu dhacda buu yidhi ama inaad wax disho. Laakiin waa ceeb bay nugu tahay yidhi qof Tigray inuu madaxa weriyo. Ceeb bay nugu tahay. Nin dhalinyarada wuxuu yidhi 14 jir ilaa 60 jirka Tigrayga xeryaha ciidankaas ka xaadiriyaan buu yidhi. Marka waxaa kuwa cad Etoobiya weji kale ayay gashay, laba mid bay noqon: ama korneylkan dhaartay ee yidhi boqortooyo waa meeshu oo yidhi 2da milyan askaraan tababaray, dalkana waxaana rabaa 40 sano 50 sano inaan haysto, sidaan noqdo madaxweynaha Uganda oo kale, tusaale ahaan soo qaatay. Wuxuu yidhi haddii waqti la siisiyo dalka waa la dhisi karaa buu yidhi, laakiin haddii isbedeladu ay socdaan buu dalku ma dhismo buu yidhi.
Dhismo.
Marka waxaan rabaa buu yidhi inta aan maskaxdayda ay ka shaqaynayso dalka Etoobiya inaan u adeegaan rabaa buu yidhi.
Yaa rab.
Waa xisaab isku dhubsaday. Rag baa kursiga lalo, dalka lalo, ayagu hunguri ku jiraan. Marka horta teeramka waa teeramka isku dhammaan laha. Nimanka Aabasiiniyiinta la dhaho oo saddex qowmiyood ka kooban, oo qoomiyad Tigray, qoomiyadda Axmaara iyo Eritriyaanka, saddexda Abasinia la isku dhihi jiray weligood, boqortooyooyinkiis dhexli jiray ayana dalka Etoobiya xukumi jiray. Saddexdii Eritrea iyagoo waa dal gaara, laakiin maanta waxay garab u siinaysaa cadowgaada, cadowgiisa waa saaxiibkaaba la yidhi. Eritrea cadowgeedu waa Etoobiya. Etoobiya marka maanta waxay sayaan Axmaari iyo Tigray.
Iyay garab siinaysaa marka.
Marka ayaga garab siin waxay rabtaa ayaga isku jebi. Jacayl hadda uma taageeraysa ay leeyahay Etoobiya ku badbaadin ama qoomiyad Tigraygan jeclahay ay leedahay ma waa ayaga isku jebi, ayaga isku jebinaysaa. Ciidankooda intay dhar kasoo bedeleen iyo Tigray soo raaciyeen baa layidhi, ayagoo surwaal dabagaabka qaba. Dee Tigray Eritrea lama kala garanayo, waa isku kalar.
Dad wada dhashay wey.
Dad wada dhashay, waa hal qoys, waa dad Soomaali oo kale un. Qaabkaas oo kaleeto waay. Marka dagaala halaaga bidhaan oo socda, diyaaradihii cirkana waxba way qaadi waayeen. Ceeryaama socoteen meeshaas aan duqeeya, waxaa la yidhi ceeryaamo Etoobiya buura iyo aad waxaas gobolada waqooyigu leeyihin. Ceeryaamahaas xiri baa diyaaradda way wareeriba. Isaga ordaysa waxaa la yidhi xerada ciidanka ee duqeynba. Wakaas.
Dhowr jeer bay duqeysay. Odayaashan ka warran marka Somaliland maanta lagu xiray ee deegaanka Ciise.
Anigo gobolka Salal beesha Ciise ay degto, saad ogtay maalmahan buuq weyn baa ka taagnaa. Somaliland waa tii Osoli iyo deegaano badan oo dee dhankan Jili iyo Ceelka Riiga iyo meelo badan oo colaaday ka dhaceen iyo Hemaal iyo Somaliland waa tii howlgallada ka waday, kii wasiirkii ninkii wasiir Sandheere wafdi uu hogaaminaya halkaas ka socdeen ee beelaha Ciise iyo Samaroon heshiisiina wagilaayeen.
Sandheere.
Dad lagu sheegay uwaasyada labada beelood ayaa in badan muuqaaliyo sawirro laga qaaday. Marka shalay waxaa jiray odayaal beesha Ciise oo hadlay oo yidhi Ciise ugaaskoodu waa hal midood. Annaga haddaan Ugaas Mustafe codkiisa ama muuqiisa aragno oo dhahaya xabadda joojiya, dagaalku waa joogsan.
Istaagi ha.
Laakiin intaan Ugaas Mustafe ka maqlayno, annagu dad kaleeto oo shaxaa tegey ama shaqo tegey, dagaalku ma joogsanayo, dhulka Ciisena Samaroon ma soo geli karaan, gaadiidna ma dhex mari kara, dagaalkuna weli way socdaa bay dheheen. Odayaashii sidii ah waxay ka hadleen gobolka Salal. Odayaashii ciidan baa xalay la baxay, waa la xidhxidhay. Shan oday baa la xidhaa layidhi oo hadda xidhan. Ciisihii waa hanjabeen, waxay dhaheen odayaasha haddii lasoo dayn waayo, 4 sac gudahood lagu soo dayn waayo, Tallaabaan qaadaynaa.
Tallaabaan qaadana.
Hawshan way isbedeli doontaa. Marka waxaad moodaa gobolka Salal iyo Awdalba xiisada ka taagan, Bidhaanow, inay tahay mid aan xal loo heli doonin ilaa lagu kala baxo. Sababtoo ta Ciise sida hadda Samaroonka waxay leeyihiin social media waxay ka lahaayeen waa Ilaahay mahadii haddaan hor istaaginay xeer Ciise oo qabsoomi waayo, Ciisena ay candhuufta dib u liqeen. Awooddanada markay arkeen yay isku aamin waayeen bay kuleeyihin dhaqankii Ciise inay Saylac yimaadaan. Marka weli Samaroon nool baa jira bay leeyihin oo ka hortegaya wax kasta oo khatar ku ah dhulka Samaroon. Marka Samaroon waxay aaminsan yihiin Saylac iyo Salal bayna ayagu leeyihin, waxaasay aaminsan yihiin.
Aada weyn.
Marka labada xiisada labada beelood aad iyo aad bay u adag tahay.
Aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerina. Xogo badan baa soo socda oo aan insha Allah ka hadli doona oo falanqeyn doona.